Wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeena iyo caawi ciyaaraha maxaa ka cusub. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like, share iyo comment kama marno. Marka koowaad aan ku bilaawno Spanish footballka. Heerka koowaad La Liga Spain ayaa si rasmi u bilaaban doona caawo, waxaana lagu furi doonaa kooxaha Athletic Bilbao iyo FC Barcelona, kulan soo geli doona 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Ciyaartan waxay noqonaysaa furitaanka La Liga Spain, kadibna waxaa xigi doona kooxaha kale inay ciyaari doonaan Sabti iyo Xad. Balse marka koowaad aan ku bilaawno warbixin gaara ay ka sameysay BBC da, gaar ahaan ninka lagu magacaabay Andy West ayaa diyaariyay. Waa Spanish football writer ama qoraa Spanish kaasi oo la shaqeeya BBC da. Wuxuu soo qaatay dabcan maqaalkan taxliil kaga sameynaya La Liga Spain bilaabashadiisa iyo su-aalo dabcan uu nooga tago oo jawaabteeda la ogaan doono. Su-aalahaas waxaa kamid ah: La Ligaha Spain dib ma ugu soo laaban doonaa Neymar Junior? Sidoo kale Real Madrid ma u suurageli doontaa inay La Liga Spain ku guuleysato, ninka lagu magacaabo Zidane culays iska dulqaado? Si lamida su-aasha kale oo nooga tagayo waxaa kamid ah: Barcelona horyaalka Spain sida caadiga ma qaadi doontaa wax caqabad la-aan ah? Iyo Atletico Madrid oo ishubeysa ma sameyn doontaa wax ku aadan layaabka ugu weyn xilli ciyaareedka inay sameyn oo horyaalka ku horqaadaan kooxaha Barcelona iyo sidoo kale Real Madrid? Haddaba su-aasha ugu weyn waxay tahay: Neymar oo horyaalka Spain dabcan ciyaaray 112 kulan intii uu joogay Barcelona 2013 ilaa 2017, 68 gool ka dhaliyay, dib ma usoo laaban doonaa? Waxaa macquul inuu soo laabto, laakiin waxaan la ogeyn halka uu ku laaban doono. Ma Barcelona ayuu aadi doonaa mise Real Madrid? Waqtigan u deyn doonaa. Ciyaarta waxaa furi doonta La Liga Spain kooxda Barcelona. Barcelona labada xilli ciyaareed ugu dambeysay horyaalka Spain si raaxa leh ay ku qaadeen, dhibaato ma aysan la kulmin. Xilli ciyaareedka hore waxay ku qaadeen dabcan 11 dhibcood inay ka sarreeyeen kooxda kusoo dhawo Atletico Madrid ahayd. Xilli ciyaareedkii kasii horeeyay 2017 2018 waxay ku qaadeen 14 dhibcood inay ka sarreeyeen kooxda kusoo xigto. Tani waxay muujinayaan marka Barca inaysan caqabad ku ahayn qaadista La Liga Spain. Xilli ciyaareedka mar saddexaad ma qaadi doontaa? Jawaabta waa la dhihi karaa haa, markii loo fiiriyay inay dabcan ishubeeyeen, sababtoo ay waxaa kooxda lagu soo kordhiyay Antoine Griezmann, horyaalka si fiican u yaqaano ay ka keeneen Atletico Madrid, iyo superstarka Holandeeska khadka dhexe ka ciyaara Frenkie de Jong. Waana laba ciyaaryahan lacag xoogan ugu fadhiyaan kooxdan, almost 190 milyan oo euro iyo ka badan ayay ugu fadhiyaan. Sidoo kaleeto Barcelona waxay dabcan doonaysaa inay ku guuleysto UEFA Champions League, markii loo eego labada xilli ciyaareed ee ugu dambeysay in Roma iyo Liverpool ay ka reebeen si fajaca ku dheehan, ayagoo caadiya mar walbo lugta koowaad guulo gaarayaan ciyaaraha bugbaxda ah, laakiin lugta labaad ayaa laga hoos bixinaya. Marka waxaa isweydiin mudan, balanceiga La Liga iyo Champions League ma isku dheelitiri doonaan? Waa su-aal kale waqtigeeda dabcan jawaab loo heli doono. Dhanka Atletico Madrid markii focuska la saaro, Joao Felix ayaa wuxuu yahay superstarka indhaha lagu eegi doono La Liga Spain. Waa wiil dabcan xilli ciyaareedka hore 26 kulan kaliya u ciyaaray Benfica, waxaana laga soo bixiyey 126 milyan oo euro. Kulamada uu ciyaaray lacagta laga soo bixiyey waxaa in badan badan lacagta laga soo bixiyey, waana 19 jir, noloshiisa markii ugu horreysay professional footballerna xilli ciyaareedka hore ayuu noqday. Atletico Madrid khamaarka ay galeen waxay u muuqataa dabcan inay heli doonaan maxsuulkiisa, sababtoo ee Joao Felix ciyaarihii pre-seasonka ama saaxiibtinimo sida uu ciyaaray markii laga cabir qaato, waxaa la dhihi karaa 126 milyan ay kusoo qaateen waa gorgortan oo qiimo adag ma ahan haddii uu dabcan kulamadii saaxiibtinimo ciyaaraha rasmiga uu ku dabaqa bandhigiisa iyo halka sare ahay. Atletico Madrid labada xilli ciyaareed ugu dambeysay kaalinta labaad ayay ku dhamaysteen, waxayna rabaan markan horyaalka inay qaadaan, iyadoo Simeone ciyaartoy badan dheeraad oo gacanta kusoo dhigay, inkastoo ay jirto kooxdan inay ka tagaan ciyaartoy way araga sida Godin oo kale, Filipe Luis iyo Juan Fran, silamada ciyaaryahanka Rodri ay lumiyeen. Haddana kooxdan waxaa joogaan Diego Costa, xidigo kale oo wax weyn kusoo kordhin karaan. Haddaba Atletico Madridna waa arki doonaa waxa ay keeni doonta La Liga Spain marka uu furmo. Atletico Madrid kulankooda koowaad ay la ciyaarayaan, waxay wajahayaan kooxda Getafe. Axadda ayay ciyaari doonaan 18-ka bisha Agosto xilliga Geeska Afrika, markaas wuxuu yahay 11-ka habeenimo ayay kulankooda koowaad ciyaari doonaan. Markaan eegna dhanka Real Madrid, big questionka waxay tahay: Zinedine Zidane horyaalkoon bilaaban ama businessko bilaabanaba waxaa saaran pressure aan caadi ahayn. Sidoo u xamili karaa pressureka haddii businesska rasmiga oo bilaawdo La Liga Spain iyo UEFA Champions League? Zinedine Zidane pressureka saaran ee ugu weyn wuxuu yahay Pogba inuu doonayo, maamulka Madridna waa u keeni la'yihiin. Sidoo kaleeta macalinkan pressure waxaa saaran dabcan wixii uu Real Madrid ka sameeyey xilli hore inuu dib usoo celiyo, sababtoo ay xilli ciyaareedkii hore wuxuu qabtay qaybihiisii ugu dambeeyay oo keliya si kooxda uu xaalad degan u geliyo, laakiin hadda waxaa kori doona pressureka ugu weynaa, sababtoo ay season dhammaystiran la bilaaban doona, waxaana laga rabaa dabcan guulihii hore uu kooxda ula gaari jiray inuu dib usoo celiyo. Xilli ciyaareedkii hore mabar doonaya Zidane in dib loo xasuusiyo Real Madrid ahaan markii loo eego in 17 guuldar dhammaan tartamada kala duwan ay ku dhacday, wax la qaadan kara ma ahan. Zidane pressureka saaran sidoo kale waxaa qayb ka ah in ciyaarihii pre-seasonka 7-3 ay kaga badisay kooxda Atletico Madrid. Waa dhibaato kale oo xitaa macalinkan ku qasabtay inuu formationka bedelo, uu tijaabiyo 3-5-2. Cidna ma aysan ka filan Zidane ayaa abaabulkan geli doono. Sidoo kale saxiixyada cusub ee kooxda, Hazard oo kale waa hogaamiye muhiim ah, Luka Jovic waa xiddig kaloo muhiim ah. Sidoo kale ciyaartooy kaloo dheeraad waa kooxda waa lagu soo kordhiyay uu ku jira Ferland Mendy, laakiin sida guud waxay u baahan yihiin Madrid inay galaan abaabul xoogan, waxayna u baahan yihiin gool dhaliye dhammaystiran, waana caqabad kale ama culays kale oo meesha ka muuqda, maadaama number 9 dhammaystiran inaysan lahayn. Sugnaa waa bilaabashada liigaha iyo waxyaabaha ay Real Madrid la imaan karaan iyo sidoo kaleeto kooxaha kaleeto. Markaan fiirino Real Madrid ahaan, kulankooda ugu horeeya Liga Spain waxay ciyaarayaan Sabdiga, ciyaar ay safar u yihiin Celta Vigo, kulan soo geli doona 12-ka Maqribnimo ee xilliga Geeska Afrika ayay ciyaari doonaan. Aan kaga gudbaynaa taxliilka ay BBC da ka sameysay ciyaaraha La Liga Spain oo furmaya. Bal markaan majaalada Marca aan tagno, waxay ayagana soo qaateen saddexda kooxood oo horyaalka isku qabsan doonaan, Barcelona, Atletico Madrid iyo Real Madrid iyo dhammaan kooxaha kaleeto, formationka ugu wanaagsan ee ciyaari karaan ama 11-ka ciyaaryahan ugu wanaagsan oo ay soo xulan karaan. Wax si gaar haddaan u fiirino saddexda kooxood ee awoodda badan, Barcelona ahaan haddii aan Neymar meel iska dhignay imaatinkiisa, ama ha imaado ama yuusan imaanin, formationkee ugu macquulsan ama ugu tayo wanaagsan adeegsan kartaa? Waxay adeegsan karaan gooshan uu qaban doono Marc Andre ter Stegen. Daafacyada waa Alba, Lenglet, Pique iyo Semedo. Qadka dhexana saddexda ugu wanaagsan waxay noqon doonaan macalinka adeegsan doona ninka lagu magacaabo Ernesto Valverde, waa Arthur, Busquets iyo De Jong. Saddexleyda weerarka ugu wanaagsan oo adeegsan doonaan waa Griezmann, Luis Suarez iyo Messi ayay noqon doonaan. Waa formationka ugu wanaagsan ee Barcelona alelehay la dhihi karo waxbay ku keeni karaan xil ciyaareedkan. Dhanka Atletico Madrid iyo Diego Simeone markaan fiirino, formationka ugu macquulsan ee kooxdan wax ku qaadi karto waxay noqon kartaa Jan Oblak inuu goosha u qabanayo, Mario Hermoso xagaagan kooxda ku cusub oo Espanyol ka imaaday, iyo waxaa iska garab ciyaari doonaan ciyaaryahan Gimenez. Si lamida Kieran Trippier xagaagan asagana kooxda imaaday, Spurs ka imaaday, asagana garabka midig u ciyaari doonaa, halka Brazilianka Lodi oo asagana kooxda ku cusubna uu garabka bidix ciyaari doono. Qadka dhex waxay noqon doonaan Koke oo hore u joogi jiray iyo Saul Niguez oo kooxda hore u joogi jiray caawin doonaan ama ka garab ciyaari doonaan Marcos Llorente oo Real Madrid ka imaaday iyo Joao Felix oo ah ninka ugu qaalisan taariikhda ebed Atletico Madrid ay soo gataan, Benfica laga keenay. Labada weerarkan waxay noqon doonaan Alvaro Morata iyo Diego Costa, inkastoo kooxdan uu kusoo kordhi karo ciyaaryahan Rodrigo oo ay dabcan wadahada kula jiraan kooxda Valencia ay kasoo qaadan rabaan, taasi oo awoodda Atletico Madrid sare u qaadi doonto. Dhanka Real Madrid iyo Zinedine Zidane markaan fiirino, shaxde ugu macquulsan oo ay adeegsan kartaa Madrid xilli ciyaareedkan oo ay Marca soo xusho waxay noqonaysaa sida tan: Goosha waxaa u qaban doona Courtois, daafacyada waa Varane iyo Ramos, Carvajal iyo Marcelo, waa afareydii hore u ciyaari jirta waay. Qadka dhexana saddexda ugu macquulsan waa saddexdii weligood ciyaari jireen, waa Kroos, Casemiro iyo Modric. Saddexda weerarka markaan fiirin waxay noqon doonaan Hazard, Benzema iyo Isco ayaa noqon doonaan saddexleeda ugu macquulsan oo Zinedine Zidane adeegsan doono. Intaas aan kaga gudubna sheekooyinka La Liga Spain. Bal markaan aan eegno Bundesliga is back oo soo laabtay horyaalka Jarmalka oo lagu tilmaamay kan ugu xamaasada badan shanta horyaal Yurub ugu caansan markii laga eego goolasha madadaalada badan iska dhaliya iyo sidoo kale taageerayaasha ugu badan inay shanta horyaal Yurub ugu caansan garoomada Jarmalka ay soo galaan. Borussia Dortmund ma soo ilaan doontaa awoodda ay ku haysato Bayern Munich Bundesliga Jarmalka? Waa su-aasha ugu weyn ee taagan. Su-aal kale looma baahno in laga manaaqashooda, tana u baahan. Jawaabteedana waxaa la ogaan doonaa bisha May 2020 markii la gaaro, hadduu Alla idmo. Borussia Dortmund jawaabtaas xilli hore waxay muujiyaan astaamo ku aadan inay sixi karaan markii loo eego Super Cupka Jarmalka sida u ceebeysteen kooxda Bayern Munich oo awood kaga qaadeen. Sidoo kaleeto waxaa la isweydiinayaa, 7 sano kadib ma dhici doontaa koox aan Bayern Munich ee horyaalka magaciisa in lagu qoro gashaanka Bundesliga Jarmalka? Jawaabta labay noqon doontaa. Haa, waa lagu qori karaa, clear favorite waa Dortmund markaas. Haddii kale laguma qori karo. Haddaan lagu qori karin, Bayern lisaga qoro, sidaasay ahaan doontaa xaalka. Horyaalka Jarmalka caawa ayuu furmi doonaa. Waxaa lagu furi doonaa Bayern Munich horyaalka difaacanaysa Hertha Berlin kulan ka dhacay garoonka Allianz Arena oo soo geli doona 9:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika ama caawa 3 saac bar. Sidoo kaleeto kooxda Borussia Dortmund kulankeeda furitaanka Bundesliga Jarmalka 4:30 galabnimo xilliga Geeska Afrika berito oo Sabti waxay la ciyaari doonaan kooxda Augsburg, kulan ay ku ciyaari doonaan Signal Iduna Park, laguna kalsoon yahay sida caadiga 80,000 oo taageeraan inay soo geli doonaan. Aan sii wadno sheekooyinka Bundesliga Jarmalka, maxaa ka mid ah? Sidoo kaleeto waxaa isweydiin mudan wiilka lagu magacaabo Jadon Sancho. Waa xidig weyn oo la leeyahay xilli ciyaareedka hore waxa uu sameeyey ka weyn ayuu la imaan karaa. Wiilkaana wuxuu qaatay go'aan sax ah markii uu dabcan ku dhiiraday inuu sii joogo kooxdiisa Dortmund, inkastoo uu heli karo tilaabo kale uu qaadi karo, inuu Premier League imaado, Manchester United u ciyaaro, ama inuu Spain aado, Barcelona ku biiro ama Real ku biiro. Go'aanka uu qaato uu kusii joogaa la leeyahay gudaha Jarmalka waa go'aan sax ah oo mustaqbalkiisa ku horumarin karo. Jadon Sancho xilli ciyaareedka hore wuxuu ciyaaray 43 kulan, wuxuu dhaliyay 13 gool. Haatanna wuxuu ku bilaabay 19 jirkan bandhig heer sare markii loo fiiriyo kulankii Super Cupka Jarmalka sida uu kooxda Bayern Munich u kala diray, asigoo goolna ku dhiibay, goolna ka dhaliyay. Problem for Bayern Munich. Bayern Munich waxaa haysta dhibaato xoogan. Waxaa naadigan ka tageen Ribery iyo Robben ayaa ka tageen, laba haliyey oo 10 sano ka badan kooxdan u qaadimeynayaan. Waxay isku dayeen in badan siday ku qaadan Leroy Sané, haddana way u suurageli waasay maadaama ciyaaryahankan uu dhaawacmay, si lamada Man City ay ku fara adeegeen. Bayern Munich oo u baahan ciyaaryahan tayo wanaagsan markaan waxay ku fara adeegayaan Coutinho ama soo qaadatiin oo anfaca, ayadana waa option kale haddii ay gacanta ku dhigaan wax weyn uu ka caawin karo squadkana uu moralkooda sare u qaadi karo. Si lamada Croatianka Ivan Perisic ay soo qaateen, amaahda Inter Milan kaga soo qaateen, asigana waa ciyaaryahan tayo wanaagsan. Laakiin waxaa la aragtida guud Bayern Munich haatan ma haysato world class players oo ay dabcan Bundesliga Jarmalka ku muquunin karto, ayadoo in muddaa sidaas samayn jirtay. Intaasaan kaga gudbaynaa ka sheekeynta Bundesliga Jarmalka oo asigana bilaabanaya. Bal markaan aan fiirin akhbaaraadka ugu waaweyn ee qaaradda Yurub ka taagan, maxaa Kamid tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp ayaa sheegay inuu kalsooni ku qabo goolhaye Adrian inuu ciyaari karo Axadda kulanka ay wajahayaan Southampton, inkastoo goolhayahan qoobku dhaawac kasoo gaaray xilligii loo dabaaldegaya guushiisa Super Cupka Yurub, kadib markii uu ku istaagay qof taageero oo garoonka soo galay oo qoobka dhibaato kaga geystay. Adrian ayaa la sheegay labadii maalmood ugu dambeysay tababar inuu sameyn waa xanuun ka qaba dhanka qoobka, laakiin 32 jirkan wuxuu haatan Klopp kalsooni ku qabaa Axadda inuu ciyaari karo oo uu kooxda Liverpool caawin karo. Dhaawacan waxay noqotay dhaawac Liverpool ka nixiyay markii loo eego goolhaye Alisson Becker muddo dheer inuu garoomada ka maqnaan doono. Goolhaye Adrian Axadda uu soo kaban waayo, waxaa booskiisa geli doona goolhayaha lagu magacaabo Andy Lonergan oo 35 jir, kaas oo ay bilaash Liverpool kaga soo qaateen dhawaan kooxda Middlesbrough. Asagana waxay u noqon doontaa bilaabasho la yaab ninka lagu magacaabo Lonergan, maadaama ay ku noqon doonto lama filaan inuu Premier League kusoo bilaabo asagoo ee dooqa saddexaad ee goolayaha Liverpool. Dhinaca Manchester United markaan fiirno, tababaraha kooxda Man United Ole Gunnar Solskjaer ayaa markii ugu horeysay garab istaagay ciyaaryahankiisa Alexis Sanchez. Ole wuxuu gebi ahaanba wax kama jiraan ku tilmaamay wararka sheegaya dabcan Alexis Sanchez inuu ka reebay kooxdiisa koowaad, si lamadan uu ku dari doono reserve team ama kooxda labaad ee Manchester United. Inkastoo dabcan ninka lagu magacaabo Sanchez uu kooxda Manchester United sanadkii ka qaatay 14 milyan oo pound oo nadiif ah, haddana ciyaaryahankan kooxda ma caawiyo, waana 30 jirkaasi oo la daala dhacay dhaawacyo soo gaareen, sidoo kalena diyaar uma ahan bilaabashada Premier League kooxdiisa inuu caawiyo. Haddana Ole wuxuu sheegay inuu ciyaaryahankan tababarka koowaad ee kooxda ugu yeeray, sidoo kaleetana uu ku faraxsan yahay kooxda inuu caawin doono, qarkana u saaran yahay soo laabashadiisa. Wuxuuna wax kama jiraan ku tilmaamay macalinka Norwegianka dabcan in ninka lagu magacaabo Sanchez uu dabcan sharaf dili doono oo ilmaha yararka la ciyaarsiin doono. Manchester United kulankooda xiga Premier League waxay la ciyaari doonaan kooxda Wolves, Isniinta ay ciyaari doonaan. Superstar Hazard kooxda Real Madrid ma caawin karo kulankiisa ugu horeeya bilaabashada La Liga Spain ciyaarta Celta Vigo wajahaya, kadib markii la sheegay muruq dhaawac inuu kasoo gaaray. Ciyaaryahanka muhiimka muruqa dhaawac kasoo gaaray waxay ka dhigantay toddobaadkan kooxdiisa wuxuu ka daawan doonaa garoonka. Sidoo kalena waxaa la sheegay baaritaan dheeraad in lagu sameyn doono, iyadoo laga cabsi qabo cajirka ama muruqa dhaawac kasoo gaaray inay sababi karo markay ugu yartahay 3 toddobaad inuu garoomada ka maqnaado. Macalin Zinedine Zidane tani waxay ku tahay madax xanuun iyo jahwareer kale markii loo fiiriyo 28 Merson ku celsho, markii loo fiiriyo in 28 jirkan uu tirsanayo, sidoo kalena aad iyo aad ugu xisaabtamaya inuu ciyaaro. Laakiin haatan baraha bulshada Twitterka qoraal lagu soo qoray, gaar ahaan journalista Isbaanishka ee lagu magacaabo Lucas Navarrete, wuxuu leeyahay: "Waxaan ku kalsoonahay Hazard ugu yaraan 3 toddobaad inuu garoomada ka maqnaan doono." Ciyaaryahanka Arsenal u iibsan William Saliba ayaa waxaa la sheegay inuu dhaawac soo gaaray, kaasi oo haatan la xaqiijiyay inuu garoomada ka maqnaan doono 6 toddobaad. Wiilkan tayada wanaagsan waxaa lagu sameeyey qaliin. Waxaan ognahay xagaagii inay Gunners 27 milyan pound kaga soo qaateen kooxda Saint Etienne, laakiin dib ayay ugu celisheen dabcan inuu amaah ula joogo, kadib 12 bilood ayuu kooxda kusoo laaban doonaa Emirateska. Laakiin Arsenal haatan akhbaar wanaagsan maysan usoo dhicin, kadib markii lagu soo wargeliyay in wiilkooda qaliin lagu sameynayo dhanka dabcan qabsanka iyo gumaarka u dhexeeya, wuxuuna garoomada ka maqnaan doonaa markay ugu yartay 6 toddobaad. Soo kabasho wanaagsan ee u rajeynaya. Guud ahaana barnaamijkeena caawi ciyaaraha maxaa ka cusub intaas ayaan kusoo idleenaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.